Amar ayaa lagu bixiyey in xabaalahan la burburiyo, dhulkana lala simo, kadib markii loo aqoonsaday xabaalo khatar ku ah waddanka oo dhan. Qabuuraha ama xabaalaha ugu khatarta badan caalamka waxaa ku aasan boqolaal qof. Ugu dambayntiina waa la baabi'iyey, inkasta oo aan la soo faagin. Intii qubbiga dhisan lahayd ayaa dhulka lala simay, kuwaasi oo ka badnaa 80 qabri. Waddamada Ciraaq iyo koonfurta Soomaaliya waxaa caan ka ahayd in argagixisadu xabaalaha ay burburiyaan, gaar ahaanna kuwa ay u arkaan in ay ka madhab duwan yihiin, laakiin halkan waxaa cagta la mariyey isla xabaalihii argagixisada. Duqa degmada ayaa yidhi: "Ma jirto argagixiso amaba burcad hubaysan oo u qalanta ama istaahisha in xus iyo xusuus loo sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay," buu yidhi, "in aannu baabi'inno raadadkoodii." Mara Salvatrucha Gang, oo loo garan og yahay MS 13, waxaa loo diiwaangeliyey mid ka mid ah kooxaha burcadda ah ee ugu halista badnaa ee dunida soo mara. Ereyga Mara laftiisa ayaa Isbaanishka ku ah shufto. Dilka iyo dhiiggu waxba uguma fadhiyo, taasi oo keentay in dad badan oo la laayay aan la garanaynin sabab lagu qanci karo oo nafta loo dhaafiyey. Qaar ka mid ah burcadda laftooda ayaa sheegay inaanay xusuusan karin wax la sheegi karo oo ay dadkaasi qaarkood ay u laayeen kadib markii la qabtay, kadibna la waraystay. Xabaalaha waxaa cardaadiiqaha ka dhigay, hal marna cagta mariyey, maxaabiis laga soo saaray xabsiyada si ay howshaasi ay u fuliyaan, iyadoo ciidamada asluubtuna hareeraha ay ka taagan yihiin. Sababta ugu weyn ee xabaala baabi'inta ayaa lagu sheegay si aan meesha u noqon goob lagu caabudo ragga hubaysan ee shacabka halakeeyey. Taasi waxaa ka sii daran, baa la yidhi, dowladda ayaa ka baqday in qabuuruhu noqdaan meel lagu xuso oo lagu xusuusto mar kasta oo dadku ay soo siyaartaanna abuuri karta xubno hor leh oo burcadda ku biirta, maadaama qoysaska laga dhintay qaarkood ay aaminsan yihiin in raggooda lagu laayay gardarro. Halkii qabri ee nin burcad ah waxaa ku baxday lacag dhan $1500 si qabriga loo dhiso, loo dhaldhalaaliyo, dhagxaan iyo shub qaali ahna loo saaro, islamarkaana loogu dulqoro magacyo jaan oo ay iyagu ay la baxeen. Taasi ayaa walwalka ugu badan dowladda ku abuurtay. Marba haddii burcaddu lacag badan oo ay dadweynaha ay ka dhaceen ay haystaan, wax kastana way samayn karaan, ayay leeyihiin. Qabriyadan garweynta iyo faasaska loo qaatay si loo burburiyo ayaa ku oolaa goob weyn oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda ah ee San Salvador ee xarunta dalka El Salvador. Ugu dambayntiina hadda waa dhul siman oo la og yahay in ay dad ay ku duugan yihiin, laakiin lama garan karo qof kasta halkii uu ku aasnaa. Tan iyo markii uu talada dalka uu la wareegay madaxweyne Nayib Bukele, booliska waxaa u suurta gashay in ay gacanta ay ku soo dhigaan 75,000 oo burcad hubaysan, kuwaasi oo ummadda kadeed ku hayay. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in ay dagaal adag ay kula jireen kooxaha abaabulan 20kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin nasiib darro taasi aanay qaranka El Salvador ka tirtirin kan ugu rabshadaha badan caalamka, iyadoo sanadku uu yahay 2025-ka. El Salvador waxaa ka dhacay khaarijintii ugu badnayd ee burcad hubaysani dunida ka geysato sannadkii 2012-kii, arrintaasi oo aad looga qayliyey. Xafiiska waxaa noo yaal bugaag lagu soo ururiyey masawirada calaamadaha ururada abaabulan ee burcadda ah, calaamadahaasi oo ah ranjiga madow ee ay jirkooda ay ku xardhaan ee ay isku aqoonsadaan ee taatuiska loo yaqaano mid la mid ah. Shaatiga ama funaanadda ayaannu ka saarnaa marka aannu soo qabanno, kolkaasi oo si fudud lagu garto nooca amaba kooxda uu ka tirsan yahay, ayuu intaasi ku daray mas-uul u hadlay hay-adaha amniga qaranka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.